Hoteelkii Maa'ida la dhihi jiray ama Maa'ida oo ay labada madaxweyne oo talada ugu horreeyey, Shariif Sheekh Axmed iyo mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan madaxweynaha Jamhuuriyadda ah, in uu mataqaanaa weerar ku qaaday. Laakiin sida wax loo mucaaradayo su-aal ka taagan tahay. Mucaaradadu hadday noqoto mid constructive ah oo wax dhisayso, oo dabcan dowladdu hadday mataqaanaa wadada ka weecato in maaragtay la toojiihiyo. Dowladda hadda joogto haddii ay mataqaanaa mas-uuliyad iyo xil gaar iska saartay dhammaystirka iyo mataqaanaa dastuurka iyo dib eegistiisa si loo waafajiyo waaqica yacni dalka, waxaan u malaynayaa in mas-uuliyaddooda ay tahay. Garabkii Asmara ka soo go'ay ee Jabuuti usoo go'ay oo uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, in halkaas dabcan loogu ogolaaday iyadoo xal raadin iyo mataqaana dalku inuu hore u socdo la danaynayo, in maxaan ku dhahaye 275 xildhibaan inay soo xushaan si ay mataqaanaa baritanka iyo tartanka doorashada uga qayb galaan. Mas-uuliyiinta inta xildhibaan ah ee mataqaana mudanayaal ah ee labada aqal ka tirsan ee siyaasiyiin ah, waxaa u furan maanta inay doodaas sida nuxurka leh ee quruxda badan ku socoto inay qayb ka noqdaan. Laba nin oo mudanayaal baarlamaan ka tirsan ah oo dalkan xiliyo kala gedisan soo hogaamiyeen, qaarkood dabcan maxaa la yidhaha hogaamintooda dadku ku kala aragti duwan yihiin, qaabkii maxaa la yidhaha u hogaamiyeen iyo sida mataqaana wax u hogaamiyeen, nina uu ku furay maxaa la yidhaahdaa hasha dabarkeeda meel dabcan loo qaateen ah, nina maxaa la yidhahdaa dalka uu dagaal sokeeye gelin rabay. Waxaan isleeyahay isbahaysigooda maanta laftigiisaaba xigmad ku dhisneen, asagaaba mataqaanaa hadday isbahaystaan waxay isku soo biirin karaanaba la garan karin. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan ku dhowahay TV-ga STV Soomaaliya. Runtii kulanka xalay magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dabcan waxaa lagu qiimeyn karaa inuu yahay kulan laba nin oo mataqaanaa dalka soo hogaamiyey kulan ay yeesheena lagu mataqaanaa tilmaami karaa ama uu ahaa. Dabcan wax hadda yani oo siyaasad ah ama maaragtay yani wax hadda saameyn gaar ah oo uu leeyahay iima muuqato. Dabcan laba nin oo mataqaanaa dalka soo hogaamisay yani ay kulmeen, walow laakiin dadka Soomaalida ay inta badan su-aala ka keeneen labada oday oo markii ugu dambeysay dabcan ka dhexeeyey mataqaanaa hirhirig iyo khilaaf soo kala dhex galay, la ogaa in mataqaanaa tabashooyin badan ay kala tirsanayeen, inay sidaas fudud macnaha ay isku arkaan ama ay ku kulmaan dadku inta badan su-aale ayay gelinayeen. Waxaa la xusuustaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee mataqaanaa Soomaaliya, muddadii uu xilka joogay in maxaan ku dhahaye si dabcan xilkasnimada ka baxsan inuu mataqaanaa dalka u hogaaminayay, marka loo fiiriyo qaabkii mataqaanaa uu u maareynayay khilaafaadka siyaasiga ahaa iyo kala aragti duwanaanta siyaasadeed. Waxaa la xusuustaa inuu mataqaanaa siyaasiyiinta qaar guryahooda ku weerarayay. Waxaa la xusuustaa inuu mataqaanaa dadka ra'yigooda cabiraayo iyo dibadbaxyaasha iyo maaragtay inuu hortaagnaa. Waxaa la xusuustaa inuu mataqaanaa siyaasiyiinta ka aragtida duwan mararka qaarkood yani hadallo qadaf ah oo u geysan jiray oo siyaasiyiinta caraysan dhihi jiray. Waxaa la xusuustaa inuu madaxweynehi xalay uu mataqaanaa Muqdisho kula kulmay Shariif Sheekh Axmed uu hadda kahor istaagay duulimaad oo mataqaanaa asagoo ugu socda magaalada Kismaayo. Dabcan wuxuuna ahaa duulimaadkaas duulimaad maxaan ku dhahaye yani xaq dastuuriya iyo qaanuunka dalka uu ogolaanayo oo xorriyad shakhsiya, bacdamaa mataqaanaa qaanuunkeena uu qabo in qofka Soomaaliga uu dhaqdhaqaaqi karo gudaha dalka Jamhuuriyadda, dhulka Jamhuuriyadda, inuu meeshuu doono ka tegi karo, ka degi karo, ku noolaan karo. Yani is-hortaagaas uu ku sameeyey. Waxaa kaloo la ogaa in mataqaanaa madaxweynaha hadda talada jooga, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweyne Shariif iyo wafdi mas-uuliyiin ah oo siyaasiyiin ah ayagoo gurmud ugu socdo fatahaadihii ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, in dowladdiisu is-hortaag ku sameysay, diyuuraddii ay wateen ayadoo hawada ku jirta inay mataqaanaa qalabkii iyo warisgaarsiinta ay ka damiyeen, naftooda khatar ay geliyeen. Waxaa kaloo mataqaanaa la xusuustaa in intii uusan maxaan ku dhahaye yani intii uu cudurdaar ka bixin lahaa arrimahaas, inuu labada madaxweyne ee talada ugu horreeyey oo Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha haatan talada jooga Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inuu isugu yeeray oo uu dabcan meeshii la rabay inuu mataqaanaa garooshiyo inuu ka bixiyo oo cudurdaar ka sameeyo la rabay, in beejka wartabineed ee Villa Soomaaliya, warbaahineed ee Villa Soomaaliya iyo warbaahinta qaranka in lagu daawacay wiil yar oo Soomaaliyeed oo mataqaanaa magaalada Hargeysa dharka calanka Soomaaliya ku Xirtay oo ay maamulka Somaliland ee gobolada waqooyi Soomaaliya ka dhisan ka caroodeen oo ay xarig u geysteen, inuu mataqaanaa newskii warbaahineed ee maalintaas labada madaxweyne oo uu la kulmay warbaahintu ay tabi lahayd inuu ku dilay macnaha. Marka yani inahaasoo dhan in lagu xusuusto in mataqaanaa si fudud. Sidoo kale si guud haddii la yiraahdana waa la xusuustaayo hoteelkii Maa'ida la dhihi jiray ama Maa'ida oo ay labada madaxweyne oo talada ugu horreeyey, Shariif Sheekh Axmed iyo mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan madaxweynaha jamhuuriyadda ah, in uu mataqaanaa weerar ku qaaday. Sidaasoo kale yani uusan wax garowshiyaa ka bixinin. Habeenka ee dhacdadaas dhacday subaxdeediina in mataqaanaa mas-uuliyiin kale oo laga xusi karo madaxweynihii hore ee Galmudug, mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed, iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra-iisul wasaarihiisii muddada 3 sano iyo barka la shaqeynaya Xasan Cali Kheyre, in tacshiirad hubaysan la hubiyey inta u dhexeyso eerboorka Muqdisho iyo mataqaanaa isgoyska kilomitir 4 waddada xiriiriso. Waxaasoo idil waxay ku tusinayaan dabcan wuxuu u geysanaya waxay ahayd xukunka dheg iyo yacni iska indhatirid sharciga dalka u yaala iyo qaanuunka. Waxaa kaloo la xusuustaa inuu mataqaanaa muddaxileedkiisa xilliga u dhammaaday, in baarlamaan muddaxileedkiisa dhammaaday inuu yani ii sharciya yiri muddaxileed muddo kororsi 2 sano ah oo sharci darro ah, taasoo ay ka dhalatay khilaaf ba'an oo dalka dagaal sokeeyey inuu galo mataqaanaa halis ugu galay. Sidoo kale khilaafaadka ka dhasho waxaa la xusuustaa inuu mataqaanaa yani falcelintoodii inuu weerar ku qaaday hooygii ay magaalada Muqdisho ka kala deganaayeen madaxweynaha haatan talada jooga Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo markaas yani si kumeel gaara u degeen ayagoo naftooda kala baxsanayaan khatartii kasoo yani mataqaanaa muuqatay maamulkii markaas maxaa la sida sharci darrada xafiiska ku joogay ee uu hogaaminaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, xaafadaha Dalcadda Taleex iyo meesha la yidhaahdo mataqaanaa Mirnaayo. Marka Farmaajihii intaas mataqaanaa yani la ogaa inuu mataqaanaa dalkan ka geystay oo aanan berri qurxoon xitaa wax yaroo taaka space ah aanan u diyaarsanin ama aanan u banaysanin, in maanta si fudud inuu ku yimaado dad mas-uul kamida ama shaksi kamida mas-uuliyiintii uu shalay yani baacsiga iyo buudkula tumashada iyo bahdilka uu ku sameynayay inuu si sahlan iskala kulmo, laftigeeda su-aalo badan ay mataqaanaa dadku iska weydiinayaan. Dabcan dowladdu sideedaba dowladdu waa dowlad dimuqraadiya. Mucaaradaadu wax problema ma laha oo mucaaradku mataqaanaa dowladdu mucaaradku ayadaa ku dhisan. Dabcan waana u baahan tahay in la mucaarado, laakiin sida wax loo mucaaradayo su-aal ka taagan tahay. Mucaaradadu hadday noqoto mid constructive ah oo wax dhisayso, oo dabcan dowladdu hadday mataqaanaa wadada ka weecato in maaragtay la tawjiihiyo, waa mid saxa oo loo baahan yahay. Laakiin isxulufaysi oo ku dhisan xigmad darro waxaan u malaynaya dadka Soomaaliya way kasoo daaleen. Dabcan hadda maanta dowladdan hadda wax lagu mucaaradana oo ama mataqaana lagu diidana ma muuqato, sida anigoo mataqaanaa dhihi karo ama sida guud dadka Soomaaliyeed ay u arkaan.
Ka waran hadda ayaga waxay sheegeen inay xoogga saarayaan dib u eegis dastuurka, in loo baahan yahay dad badan aqoon-yahano iyo siyaasiyiin dalka dhammaan ay ka wada qayb galaan, aragtidoodana ay ka dhiibtaan, maadaama dalka dastuurkiisa dib u eegis lagu hayo oo dib u hagaajin ay ku socoto. Marka spaceka oo keliya dhanka dastuurka ma ku ekaan doonaan, mise waxaa is leedahay faragelin kale iyo in dowladda ay cadaadis badan ay ku saaraan ayaa dhici karta?
Dabcan horta dastuurka haddii ay tahay wadatashi bulsho, dadka Soomaaliyeed inta xilka rabto, inta soo qabatay, inta hadda kadib mataqaanaa damacsan iyo mataqaanaa dadka lagu dhaqi doono guud ahaan hadday yihiin bulshada yani rayidka, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa wadatashi in dastuurka mataqaanaa la marsiiyo oo wadatashi ay ka galaan yani waa u diyaarsan. Laakiin xilligay leedahay, xilliga ay leedahayna mataqaanaa in la gaariyo ku habboonta. Hadda dastuurka wuxuu horyaalaa labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee aqalka sare iyo golaha shacabka. Dabcan laba guddi oo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo wax kabeddelka dastuurka iyo guddiga labada aqal ee mataqaanaa baarlamaanka u qaabilsan la socodka dib u eegista iyo wax kabeddelka dastuurka. Labadaas guddiya maanta yani shaqo wax ku ool ah kasoo qabteen. Haddana doodiisu waxay hortaallaa baarlamaanka labadiisa aqal si waafaqsan qodobka boqol yani 61, yani si waafaqsan qodobka 61, 73, 136. Marka ansixintiisa, ka doodistiisa, wax ka bedelka, waxaasoo dhan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Somalia labadiisa aqal ayaa dabcan ka mas-uul ah. Labada oday hadda ee dalka yani mar soo hogaamiyeen ee xalay magaalada Muqdisho ku kulmeen, madaxweyne Shariif iyo madaxweyne Farmaajona, sida looga wada dheragsan yahay labadooda waa laba xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka labadoodaba dabcan coday leeyihiin.
Aragtiyay mataqaanaa ku yeelan karaan dastuurka wax kabedelkiisa iyo ka doodistiisa, laakiin si mataqaanaa, maxaa la yirahdaa, yani af ballaaran iyo microphone in la qabsado laga yiraahdo waa waray iyo hoogaa jiro, ma u malaynaya dalkan. Dabcan dastuurka in wax laga bedelana mandate-ka dowladda hadda talada joogto iyo dowladihii dalka soo marayba gebi ahaanba mandate ay u wada lahaayeen. Kuwa qaarkoodna dabcan duruufo markaas siyaasadeed oo dalka ka jiray ayaa ka hor istaagaya, kuwana maxaan ku dhahay, yani dowladdii markaas ama hogaanka markaas joogaa aanan ahayn hogaan yani u bisil dastuur iyo mataqaanaa wax kabedelkiisa iyo diyaarintiisa iyo dhammaystirkiisa oo wax kale ku mashquulsanaa. Dabcan marka dowladda hadda joogto haddii ay mataqaanaa mas-uuliyad iyo xil gaar iska saartay dhammaystirka iyo mataqaanaa dastuurka iyo dib eegistiisa si loo waafajiyo waaqica yani dalka, waxaan u malaynayaa in mas-uuliyaddooda ay tahay. Marka maanta duruuf mataqaanaa yani laysku habarwacdo qasbayso ama mataqaanaa mucaaradnimo iyo isxulufaysi ma u malaynayo in waageedii la joogo. Dalku madaxweynaha hadda talada joogo iyo dowladda hadda yani talada joogto guud ahaan muddadoodii yani labadooda sano weli wax ka dhiman yihiin, waxaana u dhiman 2 sano iyo go'go. Dabcan waxaan isleeyahay marka dastuurka hadda wax laga diyaarinayana waa mandatekooda. Dastuurkaasana waxay ku caddahay dalka geedi socodkiisa hogaamineed iyo meesha dabarka lagu furayo iyo qaabka doorashadu noqonayso, meesha dhan waxaas meeshay ku wada jiraan. Marka dastuurka dabcan yani waxaa ka soo heshiiyeen in maaragtay dastuurka la dhammaystiro, qodobadii ugu waaweynaa oo siyaasiga ahaa ee laysku haayeyna hore loo dhaqaajiyo. Waxaa kasoo heshiiyeen golaha wadatashiga qaran oo yani qayb ay ka yihiin madaxda dowlad goboleedyada. Markay halkaas joogto, waxaan isleeyahay dalkan weligiisba eliitka siyaasadeed oo markaas jilayaasha waqti xaadirkaas jooga ayaa go-aan ka gaari jiray. Tusaale ahaan, taariikhda haddaa dib ugu laabano, dowladdii mataqaanaa yani Imbagati oo kale lagu soo dhisay ee markeeda ugu horreysana mataqaanaa lagu daahfuray shirkeedii yani dowlad dhiska iyo dib u heshiisiinta magaalada Eldoret ee dalka Kenya, waxaa yani isugu tageen hogaamiye kooxeedyadii hubeysnaa ee dalka joogeen qeybihiisa kala gedisan iyo goboladiisa kala gedisan. Ayagaasaana maxaa la yirahdaa saldhig u ahaa in mataqaanaa dowlad dhiska, ayagaa jilayaalka ahay xilligaas. Waxaa kaloo la xusuustaa oo dalkeena uu soo maray marxalad ahaan xilli yani tiimkii mataqaanaa saldhigoodu ahaa magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea ee la dhihi jiray ARS ta, oo qaarkoodna yani xoog hubaysan oo gudaha ka dagaalamayo joogitaanka ciidamada Itoobiyaanka ahaa ee dalka ku sugnaa ee yani markaas u joogeen caawinta dowladdii kumeel gaarka ahayd ee madaxweynaha uu ka ahaa, Allah u naxariiste, Cabdullahi Yuusuf Axmed, iyo mataqaanaa yani la dagaalamayay iyo inay ku heshiiyeen dabcan Jabuuti gogol la dhigay, sidaasna lagu soo dhisay dowlad midnimo qaran. Oo waxaa la xusuustaa jilayaashii ama mataqaanaa garabkii Asmara ka soo go'ay ee Jabuuti usoo go'ay oo uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed in halkaas dabcan loogu ogolaaday iyadoo xal raadin iyo mataqaana dalka inuu hore u socdo la danaynayo in maxaan ku dhahaye 275 xildhibaan inay soo xushaan si ay mataqaanaa baritanka iyo tartanka doorashada uga qayb galaan. Waana xusuustaa xilligaas waxaa lasoo dhisay dowladda dhihi jiray midnimo qaran oo mudaxileedkeedu ahaa 2 sano iyo bar, 2 sano iyo bar laga soo bilaabo 2009-kii ilaa 2011-kii bartamaheeda. Markii ay ku guuldareystay in mudaxileedkeedii rasmiga ahaa inay mataqaanaa dalkii yacni doorasho uga qabato oo yani waqtigii iyo mataqaanaa yani inay maamusho, maxaan ku dhihi lahaaye, awooddii in mataqaanaa si nabada la isugu wareejiyo, in waqtigeedii iyo xilliga la siiyey markay u suurageli weyse, waxaa la isla gartay stakeholderska markaas jireen, dabcan ururkii Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ka talinayay, dowlad goboleedkii Galmudug oo markaas ka arriminaya koonfurta magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada ku xiran, maamulka Puntland iyo maxaan ku dhahaye saddexdii mas-uul ee talada dalka ugu sarreysay, yacni mas-uuliyiin lix ka kooban ayaa mataqaanaa yani saldhig u noqdeen in dalka yani laga gudbiyo marxaladaas kala guurka ah, sidaasna dowladdii mataqaanaa muddo sanada loogu daro, halkaana mataqaanaa yani laga gudbiyo duruufihii iyo xaaladihii siyaasadeed markaas taagnaa. Marka jilayaashii siyaasadeed ee maalintaas go-aanka ka gaaraya Soomaalida guud ahaan bannaan jooga ka ahayd, inta go-aan ka gaartay waxay ahaayeen mas-uulkii Ahlu Sunna ee uga qaybgalayay Sheekh Yuusuf Xiifow, Allah u naxariistay, iyo Ambasador Caalin, madaxweynihii Galmudugta koonfurta Gaalkacyo ka arriminaysa, Allah u naxariistay, iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii Puntland ee xilligaas, madaxweyne Shariif dowladda kumeel gaarka hogaaminayay, iyo dabcan ra-iisul wasaarihiisii Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas Iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo markaas ahaa afhayeenka baarlamaanka. Marka lixdaas mas-uul ayaa mataqaanaa saldhig u ahaa in kumeelgaarka laga soo baxo. Ayagaa yani qodobada masiiriga ah ee dalka iyo dastuurka iyo waxaasoo dhan ayagaa ka wada hadlayay. Marka maantadaana yani dabcan golaha wadatashiga qarana kasoo heshiiyeen qodobadan. Wixii ay kasoo heshiiyeen dabcan duuduub u qaata Soomaalida ma aysan dhihin, baarlamaanka la horgeeyo labadiisa aqal. Haddana baarlamaanka ka doodayo qodobadaas. Marka waxaan qabaa mas-uuliyiinta inta xildhibaan ah ee mataqaana mudanayaal ah ee labada aqal ka tirsan ee siyaasiyiin ah, waxaa u furan maanta inay doodaas sida nuxurka leh ee quruxda badan ku socoto inay qayb ka noqdaan. Haddii maxaan ku dhahay yani aysan la quneen aragtida mataqaanaa la meel marinayna, aragti dabcan dadka Soomaaliyeed ay aqbali karaan oo aragtidan yani oo hadda yani sidaan ah saana ka duwan wax la dhihi karo qeexan inay mataqaanaa bulshada la hor yimaadaan. Laakiin waan diiday oo yani bilaa xigmad ah waan diiday oo aan maxaa la wax lagu bedelanaya aysan jirin, waxaan u aragnaa inay tahay xagaldaacin oo la xagaldaacinayo habsami u socodka dowliga ah iyo hor u socodka qarankan kabashada ku jiro oo guulaha wax ku oolka ah mataqaanaa yani soo hooyay intii ay talada joogeen, sida cafintii deenta oo ay shaqo badan kasoo qabteen, dhamaystireen, maxaa la yidhaahdaa yani qaadista hubka, cunaqabateyntii hubka oo ay shaqo wax ku ool ah kasoo qabteen, shuruuc badan oo la xiriirtana ay soo ansixiyeen, ugu dambeyn ay ku guuleysteen ku biiristii mataqaanaa Bariga Africa oo ay maxaa la yidhahdaa ayadana dabcan kaalin muhiim ah oo dalka mustaqbal dhaqaale u leh ahayd. Sidoo kale yani xubin ka helista hogaanka guud ee fulinta ee urur goboleedka IGAD oo ay Soomaaliya markii ugu horreysay ku-xigeenka xoghayaha guud ee urur goboleedka IGAD ay ku guuleysatay, taasoo u sahli karto mararka soo socoto dabcan inay xoghayaha guud ee urur goboleedka IGADba inay noqoto. Sidoo kale waxyaalaha la naawilayna waxaa kamid ah inay kursiga joogtada ah ee golaha, kursiga dabcan wadamada aan joogtada ahayn ee wareegtada ah ee golaha ammaanka ay dalalka mataqana ama qaaradaha ku kala yeeshaan, in markii ugu horreysay Soomaaliya inay maxaa la yidhaha hadda u sharaxan tahay una taagan tahay. Taasna dabcan rajo wanaagsan laga qabo in Soomaaliya ay ku guuleysato sanadka 2025, 2026. Sidoo kaleeta hadda dabcan hogaanka guud ee ururka Midowga Africa oo la rajeynayo in mataqaanaa yani markii ugu horreysay inuu ka qayb galo musharax Soomaaliya ka socdo oo ay u sharaxan tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ahna wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Marwo Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan. Marka dalku wuu kabanaya, hor u socdaa. Dabcan nabadgelyada hadda magaalada Muqdisho ka jirtana waa yani waa la arkaa. Waxaasoo idil marka oo wanaag ah dowladda qabatay in lagu xagaldaaciyo mucaaradnimo oo maxaa la yidhaahdaa yani feel ku dheg ah oo aan yani laga qurux badan yahay waqtigii aan waqti aan ku habboonna aanan lala soo beegsanin. Waxaan isleeyahay xoogaa dadka Soomaaliyeed aaday su-aal iskaga weydiinaya arrintaas.
Ugu dambeyn marka, haddaan usoo noqono kulankan, ku muuqdaa mid qalqal ku keeni kara siyaasadda Soomaaliya, maadaama ay yihiin laba madaxweyne oo hore oo Soomaaliya oon ognahay inay miisaan ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya?
Runtii waxaan isleeyahay dabcan Soomaaliya siyaasadeeda haddii dabcan maxaa la yidhahda ay waddo qaldan maaragta ku socoto oo maxaa la yidhahda dalka khatar uu ugu jiro in maxaa la yidhahdaa yani dhibaatooyin ay ka dhacaan ama uu maxaa la yidhahdaa siyaasad ahaan yani qalqal u galo, way ku habboon tahay in leesu habarwacdo oo dalka hala badbaadiye la yidhaahdo. Laakiin laba nin oo mudanayaal baarlamaan ka tirsan ah oo dalkan xiliyo kala gedisan soo hogaamiyeen, qaarkood dabcan maxaa la yidhahda hogaamintooda dadku ku kala aragti duwan yihiin, qaabkii maxaa la yidhahda u hogaamiyeen iyo sida mataqaana wax u hogaamiyeen, nina uu ku furay maxaa la yidhahdaa hasha dabarkeeda meel dabcan loo qaateen ah, nina maxaa la yidhahda dalka uu dagaal sukeeya gelin rabay. Waxaan isleeyahay isbahaysigooda maanta laftigiisaaba xikmad ku dhisneen, asagaaba mataqaana hadday isbahaystaan waxay isku soo biirin karaanaba la garan karin. Marka waxaan isleeyahay dabcan ayaga intii layska su-aalo weydiinayay iyo isla jirkooda intaasaa mataqaana yani waqtiga ku dhammaanaya. Marka ismalihi wax hadda macna leh dowladda habsami socodkeeda iyo hore socodkeeda waxay kusoo biirinayaan ama ay ka dhibayaan ma u malaynayo inay muuqato.